Marka hore waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay u samaynayaan walaalahooda ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland, ayaga iyo wafdiga la socdaba. Intaa kadib, runtii waxaan is leeyahay shirka Dhuusamareeb 3, 1 iyo 2 intaba way joogeen, laakiin saddexay ka maqnaayeen. Haddii joogi lahayna waxaan is leeyahay waxaa soo baxay wax lamid ama wax sii wanaagsan aan ka soo bixi lahaa. Marka maadaama doorkaas ay ka maqnaayeen, hadda waxaan is leeyahay hadday isu yimaadaan, waxaan filayaa in Soomaali loo wada nixi doono. Maxaa yeelay Soomaaliya danteeda waxay ku jirtaa doorasho wakhtigeeda ku dhacdo. Doorashada wakhtigeeda ka daba martaana waxyaaba badanay sababi kartaa. Marka waxaan is leeyahay hadday isu yimaadaan ee la wada fadhiisto, qolo walba doorkeeda inay qaadato ayaa muhiim ah.
Waa gartay. Mis leedahay marka qodobadii xagga ka soo baxay shirka saddexaad ayaa dhaqangali doona?
Dabcan inuusan wadan dhaqangal ma wada naqon doono, oo waxyaaba badan oo markiiba qabyo lagu sheegay ayaa ku jira. Marka waxaan is leeyahay waa la qabyo tiri doonaa. Marka la qabyo tiro ayuu dhaqan geli doonaa, laakiin sidii hadda muro berta duuduubaa loo liqaa u malaymaa in loo liqi doono.
Haye, maxaad ku talin lahayd marka ugu dambeyn?
Dee waxaan ku tali lahaa kii wax kor u waday iyo kii ka diidanaaba wax dhexoo maslaxad Soomaaliyeed ku jirto inay isugu yimaadaan. Maslaxadda Soomaaliyeedna waxay ku soo aruurtay doorashada xarig isu dhiibka ah. Mar walba waxaan is leeyahay xarig isu dhiibka hala ilaaliyo. Intaasaan aad iyo aad maaragtaan aan kula talinaya.
Haye, aad baa mahadsan.
Waa mahadsantihi.